Uga soo sheekaynay. Waa maxay sababta keentay inuu ka duwanaado jilaayaashii aan horey uga soo sheekaynay? Haddaan taariikhdiisa guda galno, waxa uu dhashay 1dii Febraayo 1956dii. Waxa uuna ku dhashay tuulada la dhaho Jakanta Vera Blem ee gobolka Sete Nepal. Waxaa tuuladaasi laga xukumaa degmada Guntur, waxayna hoos timaadaa Andhra Pradesh. Waxa uu ka ahaa khudbad jeediye ama dadyowga markii la qabanayo xafladaha dadka makarafoonada ku soo dhoweeya. Tuulo la yidhaahdo Atile waa magaalo ku taalla waqooyiga Godavari kana tirsan Andhra Pradesh. Jilaaga Brahmanandam waxa uu jiliinkiisa ka soo bilaabay Telugu cinema ilaa uu ka soo muuqday shirkadaha filimada sameeya ee Bollywoodka iyo Taamiilka. Haddaba daawada, su-aasha miiska saaran waxa ay tahay: maxay tahay labada shay oo uu kaga duwan yahay jilaayaashii aan horey ooga soo sheekaynay? Brahmanandam waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu filimada badan dunida, waxaana la dhihi karaa waa shakhsiga koowaad, waxaana la dhihi karaa waa shakhsiga koowaad ee filim sameeya ee dunida korkeeda ku nool kii ugu filimada badnaa. Brahmanandam waxa uu sameeyey in ka badan 1000 filin. Sanadku markuu ahaa 2009kii, dowladda Indiya waxa ay guddoonsiisay abaalmarinta la yidhaahdo Padma Shri, oo ah abaalmarinta afaraad ee ugu qiimaha badan abaalmarinada ay bixiso dowladda Indiya. Waxaa lagu siiyey heerka uu gaarsiiyey fanka iyo jiliinka reer Indiya iyo inuu sumcadda Indiya kor u qaaday, maadaama uu yahay shakhsiga ugu jiliinka badan dunida shakhsi ka soo jeeda dalkaasi Hindiya. Waxaanan marnaba suurtagal ahayn inuu jiro shakhsi hawaysan karaa inuu jebiyo rikoorka uu dhigay Brahmanandam Kanneganti. Haddaan taariikhdiisa xoogaa horay usii dhaqaaqno, sanadku markuu ahaa 2007dii, Brahmanandam waxaa la guddoonsiiyey jaa'isada loo yaqaano Guinness World Record, oo ah rikoorka u yaala dunida qof filin sameeya inuu yahay qofkii ugu filimada badnaa. Xilligaasi jaa'isada uu qaadanayay filimadiisa waxa ay marayeen 867 filin oo uu ku jilay muddo gaaraysa 20 sano gudahood. Haatan oo la joogo sanadkan aan ku guda jirno, filimadiisu waxa ay kor u dhaafaan 1000 iyo wamaa zaada. Jaa'isooyinka kale ee uu ku guulaystay inta uu filimada samaynayay waxaa ka mid ah Filmfare Award ee Telugu cinema ay bixiyaan. Waxa uu qaatay sanadku markuu ahaa 2002dii. Waxaa kaloo uu qaatay jaa'isooyinka Nandi Awards, shan jeer ayuu ku guulaystay, waxayna kala ahaayeen sannadihii 1993dii, 1994tii, 1995tii iyo 1996 iyo sanadkii 2008. Waxaa kaloo uu ku guulaystay jaa'isada loo yaqaano Cinema Awards lix jeer. Waxaa kaloo uu haystaa jaa'isada SIIMA Awards, saddex jeer ayuu ayadana ku guulaystay. Waxaa kaloo uu haystaa jaa'isada Hyderabad Film Awards hal mar sanadku markuu ahaa 2011kii. Majaajiliistahan Brahmanandam rikoorka uu caalamka ka dhigay ee ah 1000 filim iyo ka badan, suurtagal ma tahay inuu soo baxo shakhsi kale oo ka jebiyo rikoorka u yaala Brahmanandam? Su-aashaas ayaan weydiinaynaa daawadayaasha ku xidhan Saxafi Films. Daawadayaal, taariikhda koobneyd ee ku saabsanayd ninka ugu filimada badan dunida ahna majaajiliistaha ka soo jeeda dalkaasi Hindiya ee Brahmanandam Kanneganti intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, innagoo barnaamijyada kalena kusoo qaadan doona taariikhdiisa kale. Jilaagan filimada uu ku jira waxaa kaloo lagu gartaa inay noqdaan filimaan aad u sarreeya, qiimo badanna ka gooya suuqyada filimada lagu soo bandhigo.
Waxaana ka mid ahaa filimaantii ugu caansanaa ee uu ku jiray majaajiliistahan. Filimadiisa haddaan xoogaa ka soo qaadanno, sanadkii 1998-dii filimkii Bardesi. Waxaa kaloo ka mid ah filimaanta uu majaajilada la yaab kale ku soo bandhigay filimka la yidhaahdo Sardaar Gabbar Singh oo loogu yeeray Sheekhaar Siin. Waxaa kaloo ka mid ah filimka la yidhaahdo Nayak Julai iyo filimka la yidhaahdo Kick Ass Halwa Raj. Waxaa kaloo ka mid ah filimada Yamadonga iyo filimka Ahana Pellanta oo uu dhigay sanadku markuu ahaa 1987-dii. Waxaa kaloo jira filimaanta aad ay dadka ula dhaceen qaar majaajiladiisa, filimka Indra iyo filimka la yidhaahdo Adavi Ramudu oo ahaa filimo Telugu cinema lagu soo bandhigay iyo qaar lagu soo bandhigay Bollywood Industry Films. Daawadayaal, haddaan intaa kusoo gebagabeeyey taariikhdii koobnayd Brahmanandam Kanneganti, daawadayaal, ha moogaanina inaad fikirkiina inoo soo gudbisaan iyo cidda aad jeceshihiin inaan taariikhdeeda idiin soo gudbinno. Waxaa kaloo intaas idiin dheer inaad tidhaahdaan subscribe Saxafi Films oo aad ka dheehataan taariikhda aktarada Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Innagoo isku duuban oo ah bacda Saxafi Filmsna, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.